Madaxweyne doonayey xagla toosiyo, madaxweyne doonayey ataash dalkaba isagaa furfuray. Waxaa kaloo inuu ugu daray dalku dadkaa laysu keenayaa wadani dadka maxaa dadkiiba sawkii eriyey, dadkiiba didiyey. Inaad Samatar dirqi buu kaga soo noqday Maraykan oo isiri waar dee nin Somaliland aad tahay, dalkii ku noqo, sidaa ila dalka kaga tegi may, sida ciyaaraha kaga tegi. Raggii wakaa ururada, raggii madaxweynaha u tartamayay maanta hadduu dee damiir leeyahay ha ku quus qaato dee ina Samatar madaxweyne professor weeye qaale, maanta madaxweynu heli lahaa.
Ninka eeg Horta
Saddex urur.
Mujaahid, nimanka reer Awdal wax ma fahansanade. Ciro muxuu buurta ku galay?
Xagee ku fahansan yihiin?
Ciro wuxuu qowracay uu buurta u galay baa ahayd, wuxuu diiday in horta lagu dhaha ururo kusoo tartamaa. Kabacdi saddexda xisbiya soo baxaa Jamhuuriyadda Somaliland u tartamaya. Cirana wuu is ogaa, jaanis uu xisbiyada ururada ku gala ma haysan, waayo ururadii waxaa joogay gudoomiye Xirsi ama madaxweyne ku-xigeenka noqonaya, shaambadaasaa laga haystay, waxaasuu u dagaalamay. Dhalinyarta Gadabursi fahmi maayaan, waa iska imanayaan, waxay ku leeyihiin Wadani baan wadanaa. Wadani waa ninka keliya xisbiga Hilaac ee Gadabursi qowracee dhahay nimanka doorashay ula tartami maayaane buurtaan galo. Inagu marka haddaynu ree Awdal nahay, xisbiga Wadani meelba inoo soo mari maayaba. Waa ninka keliya ee inaad Samataro xisbi wata dhahay Garxajisow buurta gala. Hadhow Allah yaclam ma Wadani muu soo baxa. Muuse Biixina dastuurku ku taagnaa markuu lahaa urur ahaynu
Yo, haddaad qabsataan dhigi maysaanba.
Haa, markaa reer Wadaniyow, khuruufaadka iska joojiyo, dagaalka wajacda intaad ka timaadaan golaha siyaasadda Somaliland maxaad ku galaysaan? Taabaa loo baahan yahay. Doorashada 30 cisho ka bacdi maxaad bulshada ka iibinaysaan? Bulshada ma waxaad ka iibinaysaan mudaharaad yaroo lasoo baxo ina muugaana soo raacay? Siyaasad noqon mayso. Yurugeeyaa noo haystay, filo laguma tego. Iminka golooyinka weliba daacad Awdal, daacad waxaan malaya inuu reer Awdal yahay. Waa arag waxaa su-aal weydiinayaa Muuse, waxaa ku dhaliishaan baddii Somaliland, baddii reer Awdal buu iibiyey. Haye, Ciro ma haysaan meel uu dhahay heshiiska Etoobiya waa kasoo horjeedaa oo reer Awdalow baddiina ma iibinayo?
Horta ayaa kaaga jawaabnay inaad iga bax hadalka saaxib, hadalka kaga baxaya.
Ma haysaan? Waa no. Ku soconaa, sii daa.
Horta inuu Muuse soo baxo horta inuu Muuse soo baxo reer Awdal bay wadan ugu jirtaa, sababta xabadda Afrika gelinaynaa.
Sii daa, sii daa,
Inuu soo baxo anagiiba dan noogu jirtaaba, meeshaas kaga baxaynaaba, ma garatay? Taasoo dan weyn ba noogu jirta inuu soo baxo Muuse. Inta kale noqotay madareyaal oo horta Muuse ma aha dadka insaanka laga marmariyo. Muuse gobol haddaaba aanu inta kale eeginba, gobolkan keliya intuu u geystaa hagardaama aan ii sheegi karaaba. Gobolkeena Awdal inta hagardaamo u geysta Muuse aan ii sheegi karaa hagardaamo. Kow, gobolkan wuxuu ka hor istaagay wixii dhaqaale la odhan jiray, uu ka hor istaagay gobolka dhanba, hadday waddo noqoto, hadday mashaariic kale noqoto, xataa iska daayee lacagahan. Waxaa jirta lacago ay bixiyaan qolyaha federaalka, Muuse bil kasta uu qaataa. Okay.
Taasi niyow dee gobolka Awdal oo kaliya tama ee caasimad ku-xigeenkii Burcaba waxaan ku yidhi saasoo dhaqaale waxaan ku yidhi looga xidhay.
Anagu Taayadan ka hadlaynaa, sababta Burco anagu afhayeen ma nihin, anagu gobolka iyagan ka hadlaynaa, waayo anagu Burco afhayeen ma nihin.
Waa warcan.
Wuxuu wixii Awdal
Laakiin waad kala simantahay, taasaad kala simantahay ogow.
Cidna kale ma sinin, sababtoo ah waxaa jirtay
Waad kala simantahay. Markay tuumbadu kuugu jirtay baa adiga waxaan ku yidhi Awdal tuumbadu ugu jirtay heedhe, waxaan ku yidhi maad hadlaynaba maanta baalkii lagaa goostay baad hadlaysaa adigu.
Muddaa hayara dhamaystay su-aashaana uga jawaabaya, anaa fahansan shaxdiisa.
War aniga adeerkay eeg, Saajin waa adeerkay aniga gabadhi waa adeerkay, isagaa la socda si uu meesha u yimaado uu meesha magaras u burburto.
Waxay shalay tole markii ay kuugu jirtay Riyaale markuu haystay tuumbadu way kuugu jirtay, Awdal waa tii ifaysay.
Fiiri.
Gobolada kale may hadlaynin.
Hay ma kuu jawaabnaa dee? Dulqaad yeesha, ila muur baan iga galnay, dulqaad yeesha.
Uga yara bax, uga yara bax Cali, adaa ku xigabaya, adaaba u jawaabaya. Sii daa inaad rabto, Cali baaba ku jawaabaya.
Ag dhegeyso, intuu gobolka u geystay sheegayaba. Kow, wuxuu isku dayey mar isagoo 1991kii Amxaara noo soo kaxaysay oo dadkaygii xasuuqay buu 2024 isku dayay inuu haddana Amxaara markaa noo keensado, deegaankii Amxaara ku qabsado. Waa mid kale. Waxaa jirtay wasiir Cilmi markuu xilligii wasaaradda maaliyadda uu joogay, wadda uu saxeexay baa jirta oo African Developmentiga ay bixinayeen oo Jabuuti ka imanaysay ilaa iyo xagaa Jiga tegaysay. Muuse uu hor istaagay, muxuu yidhi? No, no, magaca Soomaaliya ka socotaa, isagoo nacayb Gadabuursi ka dhex arkaya inayna macnaa reerkan wadda iyo jid ayna helin ka dhex arkaya, uu hor istaagay tii uu hor istaagay. Okay. Gobolkan waxa kasoo baxa, dhaqaalaha kasoo baxa, wuxuu leeyahay ilaa shan kastan wax noocaasuu leeyahay. Lacag sanadkii waxaa kasoo baxda lacag gaadhaysa 120 milyan, wax noocaasa, 1 milyan, 2 milyan, wax kasta lagu soo celiyaa oo weliba la yidhaahdo oo waa kabkii dowladda dhexe la yidhaahdo weliba, ma garatay? Marka Muuse in dadka saka laga marmariyo maaha. Anu inuu Muuse soo baxo waan rabaaba, laysku dhaco, la kala baxo.
Ma garata? Laakiin wanaag keliya wax kaloo Muuse Awdal oo usoo wado ma jirto. Somalilandna ciddan fashilisay ee fashilka ah ee magaranaysaa dadkii caadi u kala dirtayna waa Muuse ee u sheegay reer Awdal 100 jeer buu ku yidhi iska tagoo cad. Maalinta dhaweyd ee miisaaniyadda la ansixinayey ee lacag loogu soo diray, Muuse diiday in ansixiyo, u diiday miisaaniyadda maadaama Awdalba lacag ugu jirtaba. No buu yidhi, u diiday. Wixii muddo laisku haysto waxay ahayd maadaama lacagba loogu daray reerkani, no, ma soconayso. Ma garateen? So marka ay maadeerayaalow, fashilka kale dee Somalilandna kale ka dhaxlay dadkaa kala sheeg sheegi, magaranaysaa, waa idinga baxay hadalka.
Weyn may anigu haddaad maqlayso intaa reer Awdal baa kaaga jawaabaya. Daacad ninkaa Cali baan siinay. Kolley Somaliland waa wadda yaroo curdinoo hadda soo baxaya. Iminka waxaa tiri Muuse Biixi gobolka Awdal wax kama qaban. Inaad Muuse Biixuun maaha, gobolka Awdal 8 sanoynu madaxweyne ahayn wuxuu ina Riyaale noo qaban waaye Muuse noo qabanaya. I don't know, ma fahmintee. Marka si gada bursiya u hadasho, ina Riyaale 8 sano madaxweyne noo ahaa, muxuu wadooyin noogu dhisi waaye? Muxuu noogu dhisi waaye soo kaabayaasha dhaqaalaha? Isweydii oo Gadabuursi ahaa kama hayno. Muuse Biixi waa ninka keliya jaamicadda Camuud oo biriishkeeda ogeyd. Wiilka yare jaamacadda dhiganaya markuu Camuud tago, hadduu roob downa soo habeenkii halkaa ilaa uu roobku qaado daadka Qoorgaab muu soo talaabi jirin. Xukuumadda Muuse Biixi baa bariishka dhistay, xitaa Daahriyaa la dhisi kari waaye. Waa biriishka jaamacadda Camuud iyo Boorama isku xidha. Marka meeshan ina Riyaale waxaan ka waayaan Muuse ku eedaynaya looma baahno, realityga loo baahanya. Muuse Biixi gobolka Awdal waxyaabo badan uu ka qabtay way jiraa, waxyaabuuna ka qabanayso waxay kala mid yihiin Soomaaliyada kale, hadday Tog Dheerta, hadday Maroodi Jeex tahay. Taana Saylici baynu xisaabinaynaa. Saylici baynu leenahay dowladdii Silaayeen adaa ku jiray, tan Muuse Biixina maxaad wax u qaban weyday? Laakiin Muuse bal waxaad noo sheegtaa meel Somaliland wax ka qabtay. Burco waxba kama qaban, gurigii Siyaad Baraa lagu shaqeeyaa. Berberown ha eegin iyo waddada yar ee Berbere tagta, taana dee Daahir Yaala inoogu wacan. Marka taasi dhaliil maaha. Badda Somaliland lasoo saxeexayna inaad ardad leed Muusan badda kaga soo horjeedaa. Erab uu ogol yahay heshiiska badda Somaliland in Ethiopia la siiyo, waxba yuuna kuu dhuuman meel uu ku
Inaad hay xanka adaa ku watee kaa dhex gale miina eg tan isaga dhaqaalaha bixinayay, tan oo African Developmentiga ay bixinayay, weliba Bangiga Africa oo bixinayay.
Inaad waa been. Ina Xaamud baa kugu dhahay, ina Xaamudna waa wadani, ha aaminin.
No, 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 no.
Ina Xaamud Jibriil ha aaminin, waa xisbiga wadani isagaa waxaa media soo geliyay.
Anigu wanagii anaa kuu keeni kara Twitterkii oo wasiir Cilmi uu saxeexay.
May weynu isfahansannahay, wasiir Cilmiga dowladda Soomaaliya saxeexay. Waa kii Saajin Maaldhowd ku lahaa wadadii Lowda iyo Cadde African Development ku bixiyey ee wasiir Beyle ilaa Ceel Doctor Cilmi waa la dhisayaa. Yaa laakiin midiyaha soo geliya reer Awdal wadadii baa laydii diiday. Waa nin wadani ka tirsan. Sideed u aaminaysaa adu markaa? Saylici ma ka haysaa? Saylici iyo reer Awdal wadadii baa laga xiray. Wasiir ma ka haysaa?
Soconaayo Adigoo Muuse difaacaya xaqaaga istuusin xaqan anu adna waad ila leedahay.
Waa maya. Maya de marka reality ka hadalno Dambe marka reality ka hadalnaba imika wax ka maqano in Xaamud Jibriil ah. Marka reality ka hadalno, Saajina wasiiraa inoo sheegay in wadada la dhisayo oo lasoo dhameeyey. Wasiir Beyle maalin dhaweyd hadlayay oo Somaliland jooga baa lahaa wadada waa la dhamaystiraya. Marka inagu Muuse haddaynu kaga soo horjeedno heshiiska badda, anugu waan qabaa inaan badda Itoobiya la keenin oo mar rabo badda Itoobiya inay badda timaado, laakiin Cirana baddii isaguna meeluu ku diiday ma jirto. Ummaddeeni baa Somaliland ogol, inagoo waxyaabo badan aynaan ku hayn. Haddii ummaddeeni ogoshahay, dee anuu aragtaan waxaa leeyahay Muuse Biixi baa Ciro yara dhaama. Marka shakhsiyan eego, haddaynu kaaro badan xoqonayno, dee ninkaa ku dili kara ku noolayn karaa. Laakiin Ciro reer Boorama haddaynu cod siino, Ciro waa kii baarlamaanka shalay fadhiyey, muxuu soo kordhin? Waynaan isweydiina taanba way yara ka hadlayn inagu siyaasad ahaan ee labadan bay noo sameeyiin moogta taa ku darso. Caliyo sii daa.
Maya, dhegeyso. Horta waxna waa wax faktiyo cad oo ka Cali madqan Cabdiyo.
Wax meesha yaala. Ayo waxaan ka hadlayaa anigu horta waxa weeye, horta waddanku isbeddel waa baahan yahay. Gobol kastoo waxaan ku uri Somaliland ku yaala, dee waxaan ku uri sida nin kastaaba uu u jecel yahay gobolkiisa inuu waxaan ku uri horumar iyo waxaan ku uri dhismaba ugu horeeyo. Horta waa inaad u ogolaatid adigu gobollada kale sidaas leg. Dhibaatada ugu weyn ee waxa ku waddanka taallaa waxa weeye aniga taydu ha socoto, qofka kale gobollada kale amba reeraha kale gobollada kale degan, yani sidee waxaasi ugu dhaceen? Horta waa taynala hadha wataa ninka walaalka hadduu ceeshiyo dee u ogolow, isaguna beritolo kuu ogolaanaya.
Talabaad, dhaliil waa las dhaliilaa, khaladaadka waa laisku sheegaa, waa las tusaa, ma xuma. Oo dee Muuse waxa ku waa bini aadan, maqaldami waa Ilaahay, maqaldami waa Ilaahay. Waxaan ku dee bini aadan baynu noo wala wada qaldamaya. Dadkeenna reer Somaliland na waxaan leeyahay anigu, weliba raggeena dee meesha isugu yimid, dee Muuse waa bini aadan, wuu qaldamaa, qaladkiisana de waxaan ku iri midaanu aragniyo midaanu arkinba. Shalay tole Somaliland muwaadiniinta waddanka joogta dal iyo dibadba waa laga doortay. Inkastoo dee waxaan ku iri ninka odayga waayo arag iyo inankan kale Nacawil kuley waddanka waa joogtay, ma malaynayo dadkii doortay baad heedeen. Si kastoy noqoto haddaba, khalad iyo saxba, dee intuu joogo aloo dulqaato. Dulqaadku waa important. Marka aad walaalkaaga kula deganna aad u ogolaatid wax, ay walaalkana wax ku ogolanayaan. Laakiin ijiidaan ku jiida aniga taydii waxba ma aha. Iminka su'aal baan ku weydiiye, su'aashaan ku weydiiye Burcaba sidaas maxaa yeeshay dhaqaale kasta oo waxaan ku iri Burco soo gelayay albaaba laga xidhay. Aniga Burco waxba igama gelin baa tiri Cawilow. Anuu nin Burco ka soo jeedanahay. Markaa sidaa tiraahda Oodal waxba igama gelin baan ku odhanaya. Aniguna eeg, sagaal baad ku dhalatay, aniguna sagaal baan ku dhashay. Laakiin markaa adigu markaad wax ii ogolaatid ayaa aniguna wax kuu ogolaanaya.
Eeg Caliyow, taa wuxuu
Way wada degnaa. Haddii de waxaan kuli la kala guuri karayo, la kala gura karayaa, waxaan kuli dhul iyo dadba waa la kala guuri lahaa. Oo run haddii la doonayo dee reerka anugu dee Samaroon wayla dhasheen walaaladay, waxaan kuli Samaroona been kuu sheegi maayo. Haddii waxaan kuli gobolkiina waad goosan lahaydeen, nalamaa joogteen hal habeen, run Ilaah baa jecel. Laakiin dee haddana waa la waxaa kuli halkaasuu Ilaahay nagu wada beeray. Caalamkana waa yuhuud, khaniis ina garac. Waxaan ku iri cid kasta iyagoo wadale baa haddana dantoodu mid ka wadiyey mid. Laakiin haddaba dhibaatadeenu waxa weeye innagaas eegeyna, innagaas xaasideenna. Ee danteennu waxa weeyaan inaanu midaasnaano oo dan guud iyo mid gaar ahaaneedba inaano wareere maxaa inoo sala haddaynu nahay dadka Somaliland u dhashay. Muuse dee haddii waxaan ku yidhi siyaasaddiisu ay fashilmatay, ma aha inaa aynu ku faraxnaynaano alahaba way fashilmada, waa sidaa. No, waynu ku dooranaa.
Cali Cali Cabdi Cabdi Caliyow, Cabdi Caliyow, inaad adigoo nin istiilin, maanta waddanku isbeddel ma u baahan yahay mise uma baahna?
Maantuu u baahan yahay, shalay uu baahnaayo, waxaan ku yidhi berri uu baahnaanayaayo, sanadka soo socda u baahan yahay mar kastaba sax.
Okay. Muuse, do you think hadduu soo laabto inay Somaliland isku sii haysanayso?
Waxa meesha taalla, adigu waayo aragow soo bini aadan martiid.
Biniaadan baan hayaa.
Maalintii waxaa laga yaabaa in waxaan ku yidhi 100 khalad kaa dhaco.
Waan ogahay, laakiin qaladkayga haddaan ogsoonahay oon dhahayo war qalad baa kaa dhacay ee hagaaji, waa okay.
Eeg.
Laakiin haddaan isleeyahay qaladba kaama dhicin ee adaa saxsan, hatee waa qalad walaal, waxaas cidna ma yeelayso.
Laakiin Waxa meesha taalla horta, waxa meesha yaalla waxa weeye, eeg, Muuse dee maanta ma odhanayno khaladkiisa, yani ma oga, wuu ogyahay. Laakiin haddana waayo aragnimada magacaaga iminka waayo arag ay ku qorantay, waayo aragnimada qofka khaladka ka dhaca inuu waayo aragnimo ka qaato wey. Laakiin inaanu inagu nahno maaha.
Muuse, eeg, dhegeyso.
Shalay buu maanta uu qaldamay, berrina wuu qaldamaya.
Tusaale kaaga Cabdi tusaale Cabdi Cabdi tusaalaan ku siinaya. Okay, Muuse uu waayaarkay baad tiri sooma way. Muuse waa ninka intuu Gooja Cadde ku soo jabay August 25 shalay ugu dambeysay inay ka dhacdo jeclaa galbeedka ee nin xildhibaana uu xasaanad leh uu aan dembi lagu hayn geystay. Sababta u geystay mataqaanaa? Ree Awdal ha kacaanoo tii Laascanoodoo kalaa sameeyaanoo deegaanadooda hala go'aanoo halkaas ha u baxaan ayay ahayd. Marka do you think inuu waaye uu noqdo qof Qof caadi no niyo mental human service geeyo odagana na dhaafiya niyo.
Eeg haddaba waxa .
Looma baahna.
Haddii uu taas eeg Haddii uu taa may, hadduu taa uu samaynayo erde amba uu odhanayo sida Gooja Cabdigala loo galo Awdal, waxaan ku yidhi walaal, reer Awdalo halkaa mudaharaadaya markii bedel xitaa
Looma baahna wax kale niyo.